Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 18-ka bish saddexaad 2022-ka. Warkiio kooban. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaadiid ciidan kala wareegay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ayaa ka hadlay sida ciidanka booliska ugu howlgaleen goobaha doorashooyinka ay ka dhacayeen. Puntland oo soo gabagabaysay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo lixdii kursi ee ugu dambeysay oo maanta la doortay. Madaxweyne Erdogan oo markaasi dhexdhexaadinaya madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Ukraine. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka. Markana isagoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaadiid ciidan kala wareegay safiirka Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Wareejinta gaadiidkaasi waxaa inooga qayb galay, warkan inooga diyaariyey Cabdirasaaq Shiine.
Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday dekeda magaalada Muqdisho, goobjoogna ay ka ahaayeen saraakiil uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, safiirka Shiinaha, ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu kula wareegay gaadiid ciidan oo dowladda Shiinaha ku taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo usoo wakiilatay safiirkeeda u jooga Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa isugu jira kuwa culus ee qaadi kara ciidamada iyo sahaydooda iyo baabuur ciidan ahaan ay ku dagaalami karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mahadcelin dabadeed waxa uu sheegay in gaadiidkan ciidan uu ku soo aaday wakhti ku habboon.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay mar waliba ka go-an tahay siduu qayb lixaad le uga qaadan lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaba ay dagaal adag kula jiraan argagixiso dhibaato adag ku haysa adduunka. Waxa uuna xusay in gaadiidkan uu qayb weyn ka qaadan karo.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Gaadiidkan ciidan oo maanta dowladda Shiinaha ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa gaadiidka loogu talagalay inay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kala soo horjeeda maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay sida ciidamada booliska ay uga howlgaleen sugidda amniga goobaha lagu qabanaya doorashooyinka. Xamse Raade Horowgal.
Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha amniga doorashooyinka ee dalka, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo isbuucii maalinta Jimcaha ka baxa TV-ga qaranka, ayaa ka hadlay kaalintii ay ku lahaayeen qabsoomida doorasho xasiloon, isagoona faahfaahin ka bixiyey siduu u dhisan yahay guddiga amniga ee doorashooyinka dalka.
Guddigan waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Agoosto, wuxuuna ka koobnaa xubno ah guddiga amniga doorashooyinka loogu magacdaray. Waxaa loo sameeyey markaa xoghayn guud oo maadaama guddoomiyaha guddigaas uu ku magacaaban yahay specifically qof magaciis maahayna, waxaa weeye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaa in charge ka ah, in muxuu ahaa guddi la sameeyo. Guddigii waa la sameeyey, nin generaala xoghayn ka ah. Marka waa secretariat general sidii mataqaana loo yaqaano, inuu daadihiyo ama rangareeyo waxaa loo yaqaano howl maalmeedka ama day to day shaqada la qabanayo inuu muxuu aha sameeyo. Xogeynta guud, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dheer tahay hawshiisii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, xogeyntaas oo hoos timaada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xogeyntaas ayaa rangareyneysay. Waajibaadkeeduna ahaa inay la xiriiraan madaxda sare awaamirta ay soo bixiso ee la xiriira doorashooyinka. Waxaa sidoo kale iyagana dowlad goboleedyada wakiil ka ahaa oo iyagoo mathalaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ugu sarreeya ee booliiska ee dowlad goboleedyada muxuu ahaa dhisan iyo gobolka Banaadir, muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyahaas isaguna xogeyn sidaasoo kale u lahaa. Ilaa waktigan aanu hadda joogno oo aanu isleenahay inta badnayd waa soo dhammaatay, Ilaahay baa mahad leh. Hawshaas waa socotay marba.
Sidoo kale waxa uu ka jawaabay taliye Xajaar falal amniga liddi ku ah oo dhacay intii doorashadu ay socotay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee la shaqeynayey, mas-uuliyaddeena koowaad waxay ahayd in aan doorashadu amni ku dhammaato. Marka le amni ay ku dhammaatana waxa weeye goob kasta ama meel kasta oo doorasho lagu qabanay, waxaa malaya 11 meelood iyo in lagu qabanayey oo laba laba magaalo ah. Marka goobtaa lagu qabanayo doorashada, ergada imaaneysa ee wax dooranaysa, musharaxiinta la dooranayo, qalabka yaalla, dadka fiid iyo ka socda siid ee iyagu maamulaya hawshaa gacanta kula jiro, iyagu maamulaya qalabka meesha yaalla, waxaa oo dhan waxaa mas-uul ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan jirin musharax gooniya oo la beegsaday.
Annaku waxaanu ku egnahay ergooyinku meelay degan yihiin inaanu subaxii annaku basas ku soo qaadno, basaska xitaa booliiska aanu ku soo qaadno, inaanu goobtii keenno oo ku wareejino guddigii doorashooyinka, xaqiijino dadkan lasoo baaro, la nidaamiyo oo la keeno. Intaas annaga shaqadeenna tahay. Ma maqal weli, imana soo gaarin aniga meel laga soo cawday oo la yiri booliiska cid. Sideedabana hadduu qofku waayo ama kursi waayo ama meel laga celiyo ama dhibaata dhacdo, habraac loo dejiyaa jiro oo dacwadu marto. Lama tago xitaa saldhigga. Weli ma aydaan maqlan u malaynayaa saldhig hebel baa nin baa tago, riboor wuxuu qoray, oobiga ha laygu qoro, kursi baa layga dhacay ama kursi baa laygu qoray ama waa lay celiyey. Habraacu wuxuu leeyahay meel loo dacwoodo iyo cid maamusha. Markaanu weli ma maqal ciidanka booliiska amnigeena sugayoo keena mooye, weli maana maqal.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kaalin muhiima ka qaatay qabsoomidda doorashada xildhibaanada labada aqal, iyagoo bilow ilaa dhammaad si weyn uga qayb qaatay amniga guud ee doorashooyinka dalka. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliska ay wadaan dadaal xoogan oo wax looga qabanayo daraagiska magaalada kusoo badanaya.
Magaaladan Muqdisho ee caasimaddan ku nool lahay dad lagu qiyaasay ilaa 4 milyan baa ku nool. Dadkaas oo Qaab nololeedkoodu kala sarreeyo oo kala duwan yahay. Waana dhacdaa magaalo markay metropolitan saan oo kale u weyn tahay, dhacdooyin oo waxaan boliisku u yaqaana routine-ka, moobilo la dhaco, gabar la kufsado, wax dhacdo waa joogto, way dhacaan oo malihi ma dhacaan. Laakiin marka loo eego amniga magaalooyinka waaweyn oo dowladaha aan dariska nahay amnigooda haddaad hadeer aragto, waxaan u malaynayaa xagga dhimashada iyo muxuu ahaa amni darrada inaanu ana ku rarno. Meelaha qaarkood haddaad habeenkii tagto 11-ka, 12-ka, magaalada Muqdisho waa furan tahay. Waxaad ba is leedahay waxaanoo baabuur iyo dad iyo waktigan soo jeeda oo shaqeynaya maxay yihiin? Waa jirtaa magaaladan inuu daraag ku soo batay. Waxaanu sameynay anaku muxuu ahaa hoggaan gaara oo cusub aan diinta iyo dhaqanka u bixinay. Saraakiil baanu u magacaabnay aqoon leh, diin leh, qorshaanu u dejinay. Wax walbana marka aad taadan samayn waa in horta balaankeedii oo qoraala yaalaa. Waxaan ugu talagalnay markii hore marka la magacaabo saraakiishaas inaanu bal dadka wacyigelino intaan mataqaanaa aan howlgal la gelin oo idaacadaha iyo meediyaha iyo booliiska iyo saldhigyada iyo muxuha sentarada degmooyinka iyo dadka loo sheego dhibaatada ay leedahay daraagan, caruurteenna iyo ardadeenna ay u leedahay. Markaanu aragnay inay aada u soo badanayso, marka intii oo aanu dhammaynay, haddana waxaanu gallay oo faceka saddexaad ahaa inaanu ogaano oo ururino waxaan intelligence ama xuuraanka la yiraaho, xaggee u badan yihiin, dukaamadee lagu gadaa, sidee loo gadaa, xagee laga keenaa, xagee kasoo degaan iyo waxyaaba noocaasa. Ururinta wararkaas iyaguna waa noo soo dhammaadeen. Waxaan u malaynayaa last weekan intaan hadda Baydhaban baa jira ayaamahan, laakiin intii jiray in howlgalkii uu bilowday. Intii mediaha kala socotayna waa kala socotaa, intii kalena way ka arki doontaa. Labadii wiigee u dambeysay waxaanu soo qabanay daawooyin daraaga, kuwa laysku duro, kuwa la cabo, kuwa muxuu ahaa biyo iyo wax lagu daro oo meelo dhowra lagu daro. Waxaanuna xirnay dhowr muxuu dukaamo, haddana gacantaanu kula jirnaa. Waxaana jeclaan lahaa sida degmada Cabdilcasiis culimada joogtay iyo dad xaafadda ku noola ay noogu yimaadeen in dad degmooyin kalena ku daydaan oo la yidhaahaan gurigana lagu gadaa, masaajidkan inuu la xiraa uu ku dhow yahay, maxaa yeele dukaamada ku dhegan baa lagu gadaa. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan guud ahaan, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Waxaana jeclaan lahayn degmooyinka kale iyaga iyo caruurtooda iyo dantooda iyo dhaqanka guud iyo diinteenna iyo asluubteenna annagoo ilaalinayna in booliiska lagala shaqeeyo meelaha lagu ama fusuqa lagu sameeyo ama daraaga lagu gado oo ay usoo sheegaan saldhigga ugu dhow si tallaabaan uga qaadno.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo gabagabaysay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka, iyadoo lixdii kursi ee ugu dambeysana maanta lasoo gabagabeeyey oo la doortay. Garowe, caasimadda Puntland, warkaasi waxaa inooga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Doorashada 60 kursi ee lagu qabtay Garowe mar kale waxay gebagabo u noqotay 37da xildhibaan ee deegaan doorashadu tahay Puntland, taasi oo soo idlaysay muddo isdabajiitan dhanka doorashada ahaa oo ay guud ahaanba kala sinayd Puntland Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland ee SIID, Cabdikariin Muuse Maxamed, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in doorashadii xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Puntland ay soo idlaatay, sidaasina ay ku soo saareen 37dii xildhibaan ee looga baahnaa Puntland.
Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahii si nabadgelye ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey.
Xildhibaanadan maanta ka soo baxay Garowe waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiladiif Muuse Sanyare, oo ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Oo 199 iyo xildhibaan Sacdiye Salaad oo horey uga mid ahayd baarlamaankii hore ee dalka. Dhallinyaro ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa iyana qayb ka ah xildhibaanadan Garowe ka soo baxay mar kale.
Kursigu mar kasta oo doorasha jirto waxyaala way iska jirayaan, laakiin mar haddii la guulaysto dhaymaha bilaabanaya. Qofka xil ku guulaystana isagaa laga rabaa inuu dadkiisa dhaydo, wixii maaragtay laysla garan waayo o dhanna uu isagu xalliyo. Marka annagay noo taale inaan wax hagaajinno. Mushkilad hadda aan malaynayo oo ismada iyo dhaqankayaga ay ma jirto. Isku fiicnaan iyo wanaag baanu u rajaynaynaa.
Beeshaydu kursiga iima diidin. Beeshaydu waa beel ballaaran. Isimadeyda iyo odayaasha iyo cuqaasha dhammaantood waan u mahad celinayaa. Si wada jira iyo midnimadooda iyo wanaaggoodaan mar walba ka shaqaynaynaa inaan isku duubnaanno oo wada shaqayno, aniga iyo musharaxiinta iyo beeshuba. Wax dhib oo beesha ka dhex jirtana garan mayo. Xurmaa waxaan u haynaa isimada, nabadoonnada beesha. Kursigaana waxaa iskale beesha, madaxweynuhu cid gaarana uma xirin. Dowladda Puntland cidda ku matalaysa beeshaa iskale kursigan.
Kadib loolan muddo soo socday, waa sidee dareenka xildhibaanadan maanta laga doortay Garowe? Maxayse rajaynayaan? Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar ku saabsan tababarayaasha siyaasadda maareynta maaliyadda. Waa kan Liibaan Cabdi Cadow.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta soo xiray tababarka tababarayaasha siyaasadda maareynta maaliyadda, buugga maareynta maaliyadda iyo hagaha canshuuraha dowladaha hoose oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo si guud loogu bartay inta uu socday habka loo maareeyo maaliyadda iyo hagaha canshuuraha dowladaha hoose oo baahi weyn loo qabay. Cabdikaafi Xasan oo ka mid ahaa xubnihii ka socday dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ku hadlay afka dowlad goboleedyadii ka qayb galay tababarkan, ayaa sheegay inay wax weyn ka faa'iideen cashiradan.
Runtii meeshan waxaan joognay muddo 5 maalin ah oo aan ku qaadanay koorsooyin kala duwan ee la xiriira shaqooyinka ay qabtaan dowladaha hoose, khaasatan dhanka maaliyadda.
Iyadoo dhanka kale Macalin Jibriil Cabdi Saalax oo ahaa macalin cashirada wax ka bixiyey oo sheegay in looga baahan yahay in ay dabaqaan cashiradii halkan lagu bartay.
Dadka ka shaqeynaya local government financiga laftirkooda waxay u baahan yihiin kabkan hadda ay haystaan kab ka badan ay u baahan yihiin iyagana, oo ama dibad leh ama guda leh. Haddii aad usii ballaarin kartaan oo dad ka duwan dadkan aad la keeni kartaan, iyadana aad u anfici lahayd.
Agaasimaha Maxadka Qaran ee Dowladaha Hoose, Cumar Maxamed Caalim, ayaa u mahadceliyey macalimiintii tababarka bixiyey iyo dadkii ka qayb galay dadaalka wadajirka ay bixiyeen shantii maalmood ee la joogay tababarka.
Baan uga mahad celinaynaa dadaaladii badnaa ee ay sameeyeen, maxaa idhahdaa, macalimiintii dabcan hawshan waday. Sidoo kale adinka iyo, maxaa idhahdaa, dadaalkii badnaa ee aad geliseen, fekerkii badnaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay sidaa ay xogta maalin walba nagu soo gaaraysay in, maxaa idhahdaa, dadaalka iyo su'aalaha, waayo qofka goormuu su'aal wax weydiiyaa weeyaan? Markuu casharka fahmo iyo waxa laga hadlay uu dareemo ayuu su'aal weydiiyaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray tababarka ayaa ka codsaday dadkii ka qayb galay tababarka inay dabaqaan cashiradii la baray, islamarkaana ay kula laabtaan magaalooyinka ay ka yimaadeen, dowladaha hoosena ay ugu shaqeeyaan, isagoo dhanka kala sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya inay dadaal iyo waqti ku bixinayso siday u taageeri lahayd dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta mar walba waxay u taagan tahay in ay tayeyso wasaaradaha la ah jaalka ama inlineka la ah, sidii ay u gudbin lahayd aqoontooda, ayagana ay uga faa'iideysan lahayd.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado la guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay tababarkan oo si weyn uga faa'iidaystay cashiradii la bixinayay. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka maqaayad Arbe Cofe Oo markaasi ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa warkaasi inoo ambaqaadaya.
Kobaca ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada ayaa sii kordhisay in Muqdisho laga hirgeliyo goobo casri ah oo qayb ka qaadanaya bilicda magaalada. Arbi Coffee and Restaurant oo ah maqaayad cusub oo ay hirgeliyeen dhalinyaro ayaa laga daafuray dhabarka dambe ee suuqa Xayaat Mall ee xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, xildhibaano, maamulka degmada Hodan, danjirayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa furitaanka xaruntan. Injineer Cabdiraxmaan Ciise Xasan, maamulaha maqaayadda Arbi Coffee and Restaurant, ayaa faahfaahin ka bixiyey hirgelinta maqaayadan cusub.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Hodan aan ka hirgelinno maqaayad casrigeedu uu sarreeyo. Waxaan ugu magac darnay Arbe Cafe. Xawada wixii ka bilowda waa inoo furan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheenna. Waxaan ku faraxsannahay inaan maqaayadan hirgelinno. Waxay nagu qaadatay juhdi fara badan iyo waqti fara badan. Waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah riyooyinkeenna, waana hirgelinay. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Ciise, ayaa sheegay in degmada Hodan ay muhiim u tahay ganacsiyada noocan oo kale ah.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan aragno isheege makhaayada saan oo kale oo u qurux badan, aan la jaan qaadno dhammaan isheege caalamka oo waayahan dambeeto aan moodid inaan ku tillaabsamayno isheege horumaro kala duwan. Runtii waa ugu hambalyaynayaa qof kasta mase shaqsi kasta oo sameynaya ganacsi noocan oo kaleeta ah. Waa entrepreneur cusub oo macnaha isheege soo kordhayo. Aanan ugu faraxsanahay, waan u rajaynayaa guul iyo in baraaro inay horumarto dhammaan ganacsiyada noocan oo kaleeto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Buqaari, ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey hirgelinta ganacsigan cusub.
Waxaan sharaf weyn noo ah aniga iyo mudanayaasha kale oo isla soconna inaan ka soo qayb galno furitaanka goobtan ganacsi ee runtii aad loo naqshadeeyey, waana tallaabo aad wanaagsan oo ay qaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin maanta ka dambaysa samaynaysa hindiso cusub oo horumarneed oo islamarkaasna ay ku maaraynayaan noloshooda, qaybna uga qaadanayaan sare u qaadista nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waa bogaadinaynaa tallaabadan cusub iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo kuwa hadda kadib dhallinyaradu qaadi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay arrintan isaga daysadaan. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo, mana ahan runtii wax laga indhaqarsan karo.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya goobaha casriga ah ee ay hirgelinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markana daawadayaal, warka dibadda. Madaxweyne Erdogan ayaa dhexdhexaadinaya madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin Khamiistii si uu u martigeliyo isaga iyo hogaamiyaha Ukraine ayna wadahadal toos ah u yeeshaan, sida laga soo xigtay xafiiskiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan uu Putin u sheegay in heshiis laga gaaro arrimaha qaar. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in xabad joojin iyo xal waara wadahadalkani u horseedi doono labada dal, sida uu xusay bayaanka Turkiga. Dhinaca kale, weerarada Ruushka ayaa ka socda magaalooyin dhowr ah, iyadoo gantaalaha Ruushka Jimcaha maanta ah lagu garaacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, sida uu sheegay duqa magaalada Andrey. Ma jirto warbixin rasmi ah oo laga soo saaray weerarada maanta, hase yeeshee TV-ga Ukraine 24 ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay magaalada Lviv. Madaxweyne John Ben ayaa u caddeyn doona madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping maanta in Shiinuhu uu qaadi doono mas-uuliyadda tallaabo kasta oo uu ku taageero gardarrada Ruushka, sida uu markaasi xogeeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken u sheegay suxufiyiinta. Dalalka Jabaan iyo Australia ayaa iyagu maanta cunuqabateyn horleh ku soo rogay Ruushka, kuwaas oo ay ku ciqaabayaan duulaanka Uu ku qaaday dalka Ukraine. Daawadayaal, warar wixii naga soo gaaray dalka iyo weliba dibadda caawa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.